أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Iid Xasan Muuse Cali. Waxaan ka sharaxanay xisbiga UCID. Waxaan u sharaxanay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodi Jeex. Astaantaydu waa fure amba muftaax. Waxaan ku dhashay dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera. Waxaan ku barbaaray oo anigoo yar la igeeyey dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaan halkaa kaga baxay iskuulkii hoose, dhexe ee sare. Anigoo 19 jira ayaan Yurub tegey, dalka Holland siiba. Dalka Holland waxaan ku bartay cilmiga xisaabaadka amba accountingka, laakiin cilmigaa in badan waqti badan kuma shaqeyn. Sanad baan ku shaqeeyey shirkad magaalada Maastricht la yidhaaho ku taala. Waxaan ka doorbiday inaan shirkad aan xisaab u xisaabiyo kharashaadkeeda iyo dakhligeeda iyo faa'iidadeeda, inaan qadiyadda Somaliland faafiyo. Sidaa baan ku doorbiday inaan ururada bulshada ka shaqeeyo, oo 21kii sannadood ee ugu dambeeyey aan ururada bulshada ee Yurub, siiba Holland iyo Ingiriiska, aan ka shaqaynayay. Waxaan u taagnaa mar walba oo aan si ficiliyana u muujinayey Somaliland waxay tahay, Somalilandersku waxay yihiin, oo aan ururo aasaasay oo aan ka ololeyn jiray, maxay ahaday, baarlamaanada amba Ingiriis amba Yurub ha noqoto. Waxaan mar walba u taagnaa sidoo kale dalka gudihiisa xidhiirka ururada bulshada aan la lahaa, sare u qaadidda wadaniyadda. Waxaa mar walba aniga ii weynoo aan mudnaanta siinaya in la kor yeelo qarannimada Somaliland. Halkudhigaygu waxa weeyaan han qarannimo iyo wahadal dadweyne. Han qarannimo wuxuu u taagan yahay inaynu qarannimada Somaliland kaga dhabayno oo 30 sano kadib waxyaabaha badan aynu weli dalka Soomaaliya la wadaagno laga tago. Waxyaabaha waxaa ka mid a astaanta ciidanka booliska, waxaa ka mid a furaha telefoonka, waxaa ka mid a internet domain country codeka, waxaa ka mid a international banking codeka. Waxa inaynu bedilnaa kuma xidhna waxaan maskaxdeena lagu qufulay ee la yidhaahdo aqoonsi. Nin madaxa oo maanta kelmadda aqoonsi inoo micnayn karaa ma jiro. Ee qaran uma baahna aqoonsi wax la yidhaahdo, ee wuxuu u baahan yahay inuu qarannimadiisa kaga dhabeeyo oo kalsooni uu u yeesho inuu qarannimadiisu qaran buuxa ay tahay. Qarannimadeenu waxa damaanad qaadaya waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa dhiirigelinaya inay qaran tahay xeerarka caalamiga ah. Montevideo Convention qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa in qaran amba dal marka la abuuro aanay dalkaa jiritaankiisu ku xidhnayn in dal kale aqoonsado. Waa xeerka caalamiga ee quray jira ee ka sheekeeya dowladnimadiiyo waxay tahay iyo shuruudaheeda. Marka iyaday sidaa tahay, haddana ilaa maanta waxaa jirta in madaxdeenu ay aaminsan yihiin inaynu Soomaaliya dal la yidhaahdo ka mid nahay. Dal Soomaaliya la yidhaahdo weligeed weligeen kamaynu mid noqon, iminkana ka mid ma nihin. Waxyaabaha khaladka jira ee dalkeena ka jira ee hanaankeena qarannimo uu hana qaadi laayay bay ka mid tahay inay quluubteena ku jirto in dal Soomaaliya la yidhaahdo ka mid nahay. Dastuurkeena ayay ku xardhantahay in dal Soomaaliya la yidhaahdo ku biirnay 1960kii. Waa khalad. Dal Soomaaliya la yidhaahdo kumaynu biirin, ee midow la yidhaahdo Somali Republic ayaynu qeyb ka noqonnay amba Jamhuuriyadda Soomaalida. Markaa magacii ayagu inoo bixiye, magacoodii markayna dul saareen, inaynu magacoodii dastuurkeena ku ayidno waa xaaraan, waa nusqaan bay ku tahay qarannimadeena. Anugu waxaan u doodi doonaa ayaan u hadli doonaa koryeelidda qarannimada, oo qodobada aan soo sheegay baan u ololeyn doonaa in dalkeena laga cidhib tiro. Sidoo kale u hadal dadweyne, inaan dadka u hadloon matale dhaba noqdo, oon dareenkooda matalo, oon maxay ahaday fikirkooda wanaagsan ay qarankooda u hayaan matalo. Si aan taa u matalana waxaan furan doonaa xafiis haddii Ilaahay soo saaroon xildhibaan idiin noqdo. Xafiis baan caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa aan ka furan doonaa, gobolka Maroodijeexen ka sharaxanahay. Xafiiskaasi wiigii maalin baan dadka kula kulmi doonaa si ay iila yimaadaan fikradooda, waayahooda ay iga warramaan, hal abuurkooda wanaagsan ay la wadaagaan, si ay dhiirigelin aan maxay haday u siiyo, oon wixii aan ka qacan ka caawin karo aan ka caawiyo. Marka si marka aan si dhaba ugu hadlo dadweynaha, waxaan maxay haday hindisayaa Oo aan furi doonaa xafiis, insha Allah, oo noqon doonaa xildhibaankii ugu horreeyey ee xafiis u fura dadweynihiisa siduu la kulmo waayahooda u matali karo si dhaba. Sidoo kale sanadkiiba mar ayaan gobolka Maroodijeex in matalayo aan mari doonaa si aan dadka Hargeysa ka baxsanna aan u ogaado waayahooda. Waxaan in soo jeedin doonaa in kalfadhiyada baarlamanka sanadkiiba mar kalfadhi loo qoondeeyo in xildhibaanadu ka warramaan waayaha, duruufaha, baahiyaha ka jira gobolladii looga soo codeeyey ee ay ka yimaadeen, si markaa dowladnimadii iyo shicibkii ay maxay haday isu haystaan oo karaamada dastuurkeenu wuxuu sheegaya in karaamada ugu sarreysa in ay leeyihiin shicibku, qaranka karaamadiisa ugu sarreysa inay leeyihiin shicibku. Markaa si taasi looga dhabeeyo, ficiliyan looga dhabeeyo, waa in kalfadhiyada golaha wakiiladu noqdo sanadkiiba mar kalfadhi loo qoondeeyo in baahiyaha dadka iyo gobolada xildhibaanadu matalayaan laga hadlo. Taana insha Allah golaha wakiiladan kusoo kordhin doonaa. Si aan taa u fuliyo, si aan qarannimadeena u kor yeelo, si is ahaanshaheena iyo wadajirkeena iyo Somalilandnimadeena sare ugu qaado, waxaan idinka fadhiyaa codkiina, waxaan idinka bartiyahay codkiina. Dadka reer Somaliland ee degan gobolka Maroodi Jeex, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina maalinta 31-ka May iigu hiilisaan si aynu qarannimada u kor yeelno, si dhabana idinku matalo. Waad mahadsantihiin. Somaliland ha jirto, ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.